Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayey oo maalmahanba safar shaqo ku joogay dalkaasi Itoobiya, magaala madaxiisa Addis Ababa, ayaa maanta ka soo kicitay magaalada Addis Ababa, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa iyagana halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka mid a maamulka dowlad deegaanka iyo dad tiro badan. Ciyaara hidiya dhaqana ayaa madaxweynaha markuu halkaasi soo gaadhay lagu soo dhoweeyey. Markuu madaxweynuhu gacan qaaday mas-uuliyiinta halkaasi ku soo dhoweysay oo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu mid mid ugu sheegay mas-uuliyiinta gacan qaadaysa, waxaa loo soo gelbiyey dhinaca xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo markaasi halkaasi uu qadada madaxweynuhu ku lahaa, islamarkaana ay isku xog horhaysteen madaxweynaha dowlad deegaanka iyo maamulka dowlad deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga la socda ayaa ku sugnaan doona magaalada Jigjiga, iyagoo howlaha qaranka ee ay halkaasi ka wadaan si ambaqaadi doona maalmaha soo socda.